Aad baad mahadsan tahay, madaxweyne, soo dhaweynta iyo shaqada wanaagsan. Idinkana aad baan kaga mahadnaqayaa, dowladda iyo bulshada reer Garowe iyo reer Nugaal, soo dhaweynta aadna soo dhaweysan. Aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, aad baan idinkuga bogaadinayaa wixii howlaho iyo shaqaha dalka sii socday iyo wixii aad qabateen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sidoo kale anoo fursadda ka faaidaysanaya, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ramadaan kariim. Ilaahay hanoo dambi dhaafo bishaa barakeysan ee Ramadaan dhammaanteen. Wakti wanaagsan wey inaanu, waa fadli Ilaahay wey inaanu gaarnay Ramadaan, aanu fursad u haysano inaanu cibaadaysano oo Ilaahay barino, oo baryadan aan ku darno Ilaahay waddanka uu noo xasiliyo, noo dejiyo, noo nabadeeyo, wanaag iyo horumar badan aanu gaarno insha Allah. Waa saad la socoteenba, horena aan u sheegay, waxaan tagnay shirkii London ee Soomaaliya la isugu yeeray in bal arrinta Soomaaliya laga wada hadlo. Waxa ugu muhiimsan oo waktigan iyada laga hadlayana waxay ahayd arrimaha nabadgelyada iyo security-ga dalka, sida wax looga bedeli lahaa. Go'aamo waxaa jira lagu qaatay bishii Abril 17-keedii Xamar oo ku saabsanaa qaab dhismeedka ciidamada dalka iyo sida loo heli lahaa ciidan qaran oo sumad qaran lahoo dalka cadow guda iyo dabadba ka difaaci kara Soomaaliya si u heli lahaa si la aqoon jiray. Arrintaasi waxun baa la iska yiri, waxun baa la isku raacay. Dabeedna shirka London waxay ahayd in laga wada hadlo qaabkii loo hirgelin lahaa, dowladda Soomaaliyeedna looga taageeri lahaa arrinta iyada ah. Muhiimadda shirku intaasay ahayd. Wixii kaloo soo raaca waxay ahayd arrimaha dhaqaalaha iyo waxaa la yihahda economic recovery-ga. Dee dalka duusan dhaqaale yeelanin oo shaqa abuuris aysan jirinin oo xasiloodinu laftigooda waa ay iska dhib badanaysaa. Marka arrimaha dhaqaalaha in wax laga yiraahdo, oo gaar ahaan dhaqaalaha private sectorka sidii loo cayilin lahaa oo loo taageeri lahaa, dalkana loogu abuuri lahaa wax soo saar wanaagsan. Fursad bay noo ahayd marka annaga ka Puntland ahaan inaanu, maadaama Yurub joogno, inaanu qurba joogtayada, muhiimadda aan u aadnay meesha waxay ahayd qurba joogta inaanu soo aragno. Wax badan ba qurba joogta dalka ay tartaa, waana u baahan yahin dalkooda in looga warramo. Haddaana dalka dadka loo warramin, social media u warramaya. Marka in dadka loo tago, lala hadlo waxa dalka ka jira, dhib iyo dheefba, horumarka socda, caqabadaha iyo challengeska jira, in loo tago oo loo warramo muhiim bay nala ahayd. Iyana aanu wareysano oo laftigoodu aaraabay qabaan, fikraday hayaan, concerns bay qabaan waddanka. Taa laftigeedana inaanu uga warano oo aanu u sheegno, iyana aan wareysano, intaasay ahayd. Intaan soconay runtii waxaan la kulanay hay'ado badan oo caalamiya iyo dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya, ha noqdo kuwo maalgashi gaara raba, ha noqdaan kuwo dawli ahoo arrimaha horumarinta iyo arrimaha socialka ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadka, waxbarashada, ayaanu soo aragnay. Iyo laftigoodana inaanu dalka uga warano, Puntland xaaladeeda aanu fikir ka siino ayaanu sameyneynay, gaar ahaan wadamada Norway, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland. Safarkaasina marka runtii safar wuxuu ahaa isleeyahay loo baahnaa buu ahaa. Fursad uma helo inaanu Yurub iyo Maraykan iyo dadka aadna u warano. Marka wuxuu aan isleenahay wuxuu ahaa safar guulla buu ahaa. Waan ku faraxsanaa dalkii oo barwaaqa ah, roob da'ay oo nabada inaanu kusoo laabano. Waxaan anigu kulley hadda aan ku baraarujinaya waxaa weye dadka in nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyada aan xagsano. Waxaa muuqata sida wax u dhacdhacayaan inaad moodo in duulaan lagu soo yahay Puntland meelo badan. Marka inaanu anana taxadar badan samayno, iskana kaashano, inaan iskana kaashano nabadgelyadeena. Nabadgelya aan horumar ma jirayo. Marka Puntland meela joogtaba waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Shaqooyinka hadda kasoo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, ugu baaqayaa bulshada meeshaa ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraaye La cibaadaysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya, nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa. Shaqadii ka dhacday Boosaaso, intii dhimanta Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Taas waxay marka nagu sii annaga waan u tacsiideynayaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo intii dhimatay. Waxayna taas nagu sii boorinaysaa waxaa weeye dee cadow raba inuu ku dilo wax kale uu leeyahay ma jirta, in la iska celiya wey. Marka inaan u guntano cadowgaasina dalkayga ka difaacano, iskana celino, waan ka guulaysanaynaa sidaan horeba u guulaysan jirnay. Yani haba meel ha gaadaano dad shacab ha ku laayaan, laakiin ugu dambaysta gacanta sare annagaa yeelanayna, waan ka guulaysanayna hadii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guriga khayr baan idiin rajaynayaa, Ramadaan kariim baad ilahay.